Caruurteyda aabahood inuu Ilaahay hee qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, waa carshiga Rabbi harsada oo xawdka Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kuwii biyo ka caba. Waxaan qoyanta quriskeeda dhigay maalinka anoo asaay ii saarantahay, asaayda ii saareen ay dumarku igaga xishoon waayeen. Waxaa la yidhi dumarka iyo riyuhuba diiftay isku eegaan.
Wax yar ila dhegeyso ruufiyaankan.
Ku naxsan waana sixran tahay niyo. Ha cabsanin dayfiir, ha cabsanin, anaga garabkaada eh. Ana walaalkaya tahaye, maanta markaa wejigaada arkay.
Kan yar ruufiyaannimadiisa wayna ogeen baryahanba. Ruufiyaannimo bahaleydhaa iyo isku dirnimo iyo namiimnimadii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dhahay: "Laa yadkhulu ljannata annamaam."
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga War Siciid. Haddaad tahay channelka markii kugu horeysay aad soo boqoto, channelka subscribe-ta iyo like taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaal aada iga yaabiyey oo baraha bulshada qabsaday ayaan aada falcelin badan oo weliba dad badan ay aada uga yaabeen. Ninka halkaydiga muuqda magaciisa waxaa la idhahdaa Jabra. Waxyaabaha uu la yimi iyo dhaqan xumadan uu baraha bulshada keenay ayaa baraha bulshada qabsaday. Iyadoo taasi ahayd mid ay dadku aada uga yaaban yihiin ayaa haddaba caddaymo fara badan la keenay iyo dad badan oo uu isku diray. Ila daawo wiilkan.
Wax yar ila dhegeyso ruufiyaankan.
Ku naxsan waana sixran tahay niyo. Ha cabsanin dayfiir, ha cabsanin, anaga garabkaada eh. Ana walaalkaya tahaye, maanta markaa wejigaada arkay ina adeer qaali, aniga qofka farxaddaada aniga Zaki aqaana ma tihid, farxadna kaama muuqato.
Ahayn dusha kama saari karo. Asad Xaajiyo haddaa hadda i weydiin doontid xataa, waa qof walaalkay, waa qof muxtarim, waa qof waddanka igu
Warbe ina adeer, maxaa adi Asad Xaaji ugu naxsanta ana?
Niyow, gardarradu ma fiicna. Ninkaasi Team 27 hadda wuxuu daba socdaa ku dhowaad 3 bilood. Mar inantuu wax ka sheegayaa, mar Asadbu wax ka sheegayaa, haddana wiilkan ayuu sheekadiisa bilaabay oo uu leeyahay waa la dulminayaa. Ninkan dhalinyarada ah ee dhalinyarada iskala shaaheeya, iskala baashaala, Malaysia oo kala kacsan tahay ayaa waxa uu rabaa inuu raggaas ku diro. Kan yar ruufiyaannimadiisa wayna ogeen baryahanba. Ruufiyaannimo bahaleydhaa iyo isku dirnimo iyo namiimnimadii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dhahay: "Laa yadkhulu ljannata annamaam", jannada ma uriyo oo ma galo isku diruhu, ayuu ka dhex wadaa mataqaanaa social media baryahanba. Isku dirnimo waad iga ogaa maalintii dhoweyta hablu isku dira. Habla haddaad isku dirtay oo hable ay dartaa isku laayeen oo ruufyaannimadaadii ay kuu saxmatay, ma waxaad moodaysaa inaad rag isku diri kartid? Raggu waa kaa horeeyaan waana kaa dambeeyaan. Adigu hablaha saaid ula ceeshtaa baan umalaynayaa. Midna ogow, rag iska ilaali. Weligood rag saddex isla maray, rag wax wada cunay, wada safray, gurina wada dega oo meel wada seexday, iska ilaali inaad isku dirtid. Maba isku diri kartidba. Raggaas dhinac walba waa iska barteen inay is anfacayaan iyo inaanay is anfacaynba way ogyihiin. Wiilkan waxaad rabtaa inaad ku dirta raggaas, soo maaha? Rag ninkan wuu la safray raggaas, waxna wuu la cunay, gurina wuu la degan yahay oo Malaysia dee waa laisla degaasaynu aragnay oo waa tiimam isku xidxidhan. Waxaad doonaysaa inaad raggaas dhex gashid oo aad isku dirtid oo ay kala daataan raggaa Malaysia jooga. Waxaad doonaysaa arrimahooda khusuusiyaadka ah inaad baadhbaadhid. Man tatabaca cawrata akhiih tatabaca Allahu cawratah. Qofka raacraaca ceebta walaalkii, Ilaahayna ceebtiisu qofkaa raacraacabu Ilahay le. Ilaahay baa qofkaa kashifa. Inamadaas isku xidhan ee isku duuban ee tiimka ah ee guulaystay marka social media la dhaho ayaa doonaysaa inaad ceebtooda banaanka keento oo aad ceebtooda raacraacaysaa. Adna Ilaahay baa ceebtaada raacraaci doona. Iminkaba ceeb la-aan kuma aragnay, wax dhaqankii ragga ka tagay baan ku aragnay anagu. Haddaba ceeb kuma dhinee, inta kuu dhiman buu Ilaahay ka shifi doonaa, waa haddii aad sidan kusii socotid. Raggana waa loo qiraa libintooda. Raggaa libintooda u qir, soona cadee inaad isku diri kar weyda oo aad kala furfuri kar weyday. Ogsoonono in habla aad isku dirtid iyo inaad rag isku dirtid kala adag. Team 27 rag bay u badan yihiin, rag ma isku diri kartid. Iyagaa iska kaa og, iyagaa waxay isku yihiin og, iyagaa mataqaanaa danahooda kaa yaqaan. Waa ka hadda sidan kuugu jawaabay markaa tiri waan kuu hiilinayaa. Bal ila yara dhegeysta. Ilaah baad ku dhinka ragga inaad nin kale ku diri karin aan ku tusinayaa.
Adaa aan kor ii qaadi karo. Micnaheeda ma ahan subscribe waxaa kugu saaraa qofka adi walaalka ah oo kugu dhiig oo kugu dheecaanka oo ku ag joogo oo isku wadan aa wada joogtaan aa intaa dhibaato ka sheega ama aan qalad dushiisa saaro aa adi subscribe kugu saaraa maaha. Dadkan ani waa walaalahayga. Dadkan Soomaaliyaan nahay, isku dhiig isku dheecaanaan nahay, isku wadanaa ku wada nool nahay, ma fahamti? Isku meelaan wax ku wada cunaa, saacad kasta oo saacadaha ka mid ahna waa is aragnaa, indheheena ma kala qaadmaan. Marka waxaa idiin sheegaa, ani haddaa rabtid inaad kor ii qaadid, waxbana yaanan dad kale la salfanin, waxbana yaanan dad kale la dhibaateyn. Aniga haddaa rabtid inaan meel gaaro, adigaa ii gartay, subscribe ii saar, kor ii qaad, follow i dheh TikTokgayga, ila soo xiriir, walaalkay see tahay dheh, ma fahamti? Laakiin Zakiyo waxaa wax kugu qabanaa hebel dartiis.
Aniga haddaad i caawinaysa sideeda ii caawi buu kuri, laakiin aniga rag kale inay xumeeyeen dartooda ha igu caawin. Waa ku salaamaya buu ku leeyahy walaal.
Qactani waa dhaaftay. Waa kii ugu yaraa eed islahayd waa inaadeerkaayo sheekadu kula furfuri. Raggan waa la ceeshay oo isaga qabiil xataa lama weyna, waxaa la weyn saaxiibtinimaa la weyn.
Waad ila soo daawatay muuqaalka dhaqan xumada uu ninkaasi faafinayo. Arrinkiisaa gudageli mayno, laakiin waxyaabo kale oo iyaguna aada iga yaabiyey ayaa baraha bulshada qabsaday. Gabadha magaceeda la idhaahdo Hodan Online ayaa baraha bulshada qabsatay iyadoo la sheegay inay ninkeeda dishay. Haddaba dilkaas ayaa been noqday, iyadoo weliba iyadu caddeymo fara badan keentay. Ila daawo iyada oo weliba caddeymo fara badan keentay oo weliba afkeeda ka hadashay. Ila dhegeyso.
Waa qoyanta. Qodobka kusii xigana waa faarta, saad idinku aad u taqaaniin. Aan idiin kala qaadqaadan ku hormarata Abshiraani muhiimii eh, inkastoy intuba muhiim yihiin igu kaliftay inaan caawo inta aan soo fadhiisto videogaan idiin duube. Ee mudnaanta waa la kala leeyahay. Abshirtiisa aan ku hormaro. Horta faatixada u maro caruurteyda aabahood, inuu Ilaahay hee qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, Ilaahay ka dhigana marti la jecel yahay, maalinka la qatan yahay la qaawan yahayna Ilaahay ku casuumo, uu ka mid noqdo kuwa carshiga Rabbi harsada oo xawdka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kuwii biyo ka caba Allah ka dhigo, jannadiina Rabbi ha ugu bishaareeyo. Taas horta ducadaasaan idiin weydiiyey. Saad ogtihiinbo, qadar baa dhacday. Gabadhaynii kuusa waaye. Qadar baa dhacday, qadar baa dhacday. Dee annaga dhanna bani aadan baa nahayo, geeri ujoog baa nahayo, ambiyadiiba waa dhinteen, anaga inteen joognaa oo adduunkan waa laga wada socdaa, oo nabigeeni calayhi salaatu wasalaam Maxamed ba waa ka tegay. Waa tii qadar igu dhacday. Anagana dad muslinaa nahnay oo iimaan leh, dad muslina oo iimaan laa nahay. Soo dhawaada, kuraasta soo dhigta, okiyaalayaasha soo xirta, bun ama daango ama qaxwo soo qaatay shaax. Qadartu way dhacdaa. Dad muslin diinteenuna waxayna faraysaa inaan qadarka ku qanacno bisharihi wa bikhayrihi, because qadarta Rabbi sharti iyo kheyrba way wadataa, labadaba inaan ku qanacno bay diintu hortana faraysaa. Ilaahay kitaabkeena wuxuu ku sheegay: "Ina aladiina idaa asaabathum musiibatan qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuhtaduun." Aniga qadartii Rabbi markay igu dhacday, uu Ilaahay oofsaday caruurteyda aabahood, ereygii ugu horreeyay afkay kasoo baxay "Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun" bay ahayd. Iska daa yacni Ilaahay inuu bani aadamkiisa garashada iyo iimaanka la isdheer yahay. Iska daa gabarh Soomaaliyeede, gabar muslin ah uma niyeysta xataa meeshaan maalinkaa joogsaday inay istaagto. Bas xanuunkaan dareemay gabadh dareentay unbaa og. Taasa intaasaan kaga gudbayaa. Qadartii markay igu dhacday kadib, waaniga Ingiriiskaanaan joogay, wadanku waa ku cusbaa, si fiican indho si wanaagsanna indhahaygu uma furnaynoo dee gabar marwo oo guri joogto oo wax walbay rabto fadhiga loogu keenayaan ahaa. Tacsida horta cidla iigu heshay, cidlo bay iigu heshay. 4-tii maalmood, 4-tii bilood iyo 10-kii maalmood ee asayda aan waday, gurigaas cidladaa keligay baan fadhiyey, oo waxaa ii wehelinaya oon wehel ka raadinayay walaashay Amalina Salon iyo groupkeeda, oon inta ka salaamayo oon abaalkooga gudi karin baan horta weheshin jiray. Marka waxyaabaha aad dumar, anu horta dumarka Soomaaliyeed mar walba uu garabkoodaan ahaa, waan jeclaa. Marka gabadh la xumeeyo waan ka guban jir, waxaan u malaynayay gabaraan dhalay ama mid ila dhalatay inay ku dhacday oo kale. Waxaan dumarka Soomaaliyeed inta wanaagsan, idinku waad fadhidiyaa, fadhiya idinka, qoyantaan la hadlayaa. Waxaan qoyanta quriskeeda dhigay maalinka anoo asaay ii saarantay, asaayda ii saareen ay dumarku igaga xishoon waayeen. Waxaa la yidhi dumarka iyo riyuhuba diiftay isku eegaan.